Ku dhaqayso waxaad dambayn doontaa hooyo hoostay geli. In badan baan usoo taagnaa anugu dowladdii halkan Siyaad Barre markii waddanka SNMta ay soo gashay. Anu raggii SNMta markaa dibadda ka imaan hayn, raggii markii dambe raacay baan ka mid ahaa. Waxaa ka dhacday hooyo hoostays geli. Nin kasta oo maanta khalad ku dhaqma ama khalad sameeya wuxuunbaa u dambayn doontaa hooyo hoostay geli. Anaa hubataa, ninkii carara mooye kii kale. Qaarna darxumooyin bay arbeerkooyinka ugu bakti doonaa, sidii Maxamed Xaashi Diiriye Gaani ninkii la odhan jiray.
Xildhibaan Cabdixakiin Hugur oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeye oo goordhoweyd xabsiga loo taxaabay, isagoo sidoo kalena ka hadlay banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay dhigayeen asxaabta mucaaridku.
Xaaladdu halka ay marayso, runtii shalayto waxaan ka mid ahaa dadkii u baxay waddadaa dheer maray ee la socday guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa ah ee khayriyada gaadhay. Runtii meeshaa waxaa ka dhacay wax aad loola yaabo oo aan dowladda laga filahayn. Waxaa ka dhacay, dadku way socdeen, dadkii meesha marayay baan ka mid ahaa. Wax dhibaato ah iyo wax dhagax tuura iyo wax caaya midnaba may jirin. Dadkaas socodkooda si amniba u socdeen, waxay ku gaadheen khayryada. Marka khayryada ku gaadheen, khayryada ay istaageen, waxa ay raggu u qaybsameen bilayska ahay meeshaa taagnaa, rag macnaa deganaanshiyo arrinta ku waday oo dadka bilayska mar walba iyo dadka kala dhexdhexaadinaya oo kala celinaya, iyo qaar aad la yaabayso sida ay u dhaqmayeen foolxumadeeda. Waxaa tusaale kugu filan gaashaanla sare oo qof dumara laadaya. Macnaa ninkaasi darajadiina wuu ceebeeyey, mas-uuliyaddii bilays hayeyna wuu ceebeeyey, oo tusaale dadka intaasa ugu filan. Macnaa may u qalmahaynin inuu nin gaashaanla sareey uu beerka ka laado qof dumar ah oo jilicsan oo aad u liidata, qof dumar oo macnaa dee aan ahayn qof adagoo nin ahoo wax iska celinaya aan ahayn inuu laadaa waxay ku ahayd nusqaan aad u liidataa. Waxaanan leenahay arrintaasi arrin la eegan karo lana aqbali kara maaha. Runtii warkiisa anigu horaan u hayey inuu u dhaqmo si ka baxsan uu u aaminsan yahay inuu adeerkii dowladda leeyahay, adeerkii inuu difaacayo uu u muuqdo waan arkayey. Runtii tusaalena waxay ugu filan wixii shalayta dhacay. Waxaan leeyahay caynkaas hadday ku dhaqayso waxaad dambayn doontaa hooyo hoostay geli. In badan baan usoo taagnaa anugu dowladdii halkan Siyaad Barre markii waddanka SNMta ay soo gashay. Anu raggii SNMta markaa dibadda ka imaan hayn, raggii markii dambe raacay baan ka mid ahaa. Waxaa ka dhacday hooyo hoostays geli. Nin kasta oo maanta khalad ku dhaqma ama khalad sameeya wuxuunbaa u dambayn doontaa hooyo hoostay geli. Anaa hubataa, ninkii carara mooye kii kale. Qaarna darxumooyin bay arbeerkooyinka ugu bakti doonaa, sidii Maxamed Xaashi Diiriye Gaani ninkii la odhan jiray. Waxaan halkan doonay inaan kaga hadlo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ninka la yidhaahdo oo halkan laga qabtay maamuus iyo ramaas dhexdooda. Waxay taasi u muuqataa horena raggii horena waa la xidhxidhay oo ay ka mid yihiin Cukisiyo. Anigu waan la taagnaa Cukisiyo foodba markii meesha la qabanayay, waan taagnaa, goobjoog baan ahaa. Sida loo dhaqmayna si xun bay ahayd oo fool xun, nin wasiiraba halkaa guntiga la qabtay. Waxaan ku leeyahay maanta adiga wasiirka ee Maxamed Kaahina iyo madaxweynahaba berri ka maalin baa guntiga lagu qaban doonaa, surwaalkaaga guntigiisa lagu qaban doonaa haddaad maanta saasoo kale u dhaqanto. Waabeeye waxaa lagu qabtay sharci darro. Arrintaa wuxuun baan u arkaa berigii waddanka ay faqashduina haysatay ayaa waxaa la odhan jiray wargaani waa diiriye daaya, dadku inoo diiriya, dadku inoo xidhaya. Arrintaa maanta Waabeye lagu qabtay kuwa hore xidhina saaka salaadii loola guday ma dheera, wuxuun bay u tahay dadkunbay diiranaysaa. Mudaharaadkayguna wuu soconaya, mana joogsan doono. Maxamed Kaahinna xaq uma le inuu yidhaahdo mudaharaadkuu joogsanaya. Waxay ka dhigantahay anoo yidhahdo Maxamed Kaahin maaha wasiir. Miyay suuro geli kartaa? Dastuurkaa siiyey, isagana dastuurkaa siiyey. Wixii dastuurka aniga siiyey waan kaa qaadaya, wixii aniga uu siiyeyna iga qaadi kari maysid. Wax suuragala maaha, wax la aqbalayana maaha. Arrintaa Waabeeye lagu qabtay iyo kuwa hore xidhxidhanna waa sharci darro, waana khalad. Waxa isu soo dhaweynaya iyo wax waan waana midnaba uma eka. Mudaharaadkuna wuu socon doonaa. Waxa ay codsatay niman erge ah, runtii niman erge ah oo isxilqaamay, khayr Allaha siiyo, u ducaynaynaa inay waddanku dee inuu hagaago, inuu wanaagsanaado jecel ayaa ergahaan ugu yimi xisbiyada, iyagoo aan filaya inaanay gaadhin madaxweynaha. Ergadii xisbiyadu way aqbaleen. Ergadiid waa la diid, erge in la diidaa waa khalad, inay wax inoo wanaagsanaadaan wax wanaagsan. Waa la aqbalay ergadii, laakiin fili maayo in Muuse wax garowshii ka imanayaan, fili maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta arrintaasi intee leeg bay kuu sii socon kartaa inaad khasab iyo caburin iyo xabad caaradeed aad wax ku haysataa? Intee leeg bay kuu cimrigaagu waa mise jir? Waa maalintaad dhinac igaa la hadlaysay waxaad leedahay maadigoo 80 jira baad caynkaa yeeshay, maadigoo 80 jira, adigoo 80 jira maanta intee leeg bay ku wadi kartaa? Dadkaaga ha u tabcin in la yidhaahdo qabta iyo hooyay hoosta geliyeen cararaan dhibaato ay ku noqoto. Ha u tabcin baan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.